Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa ciidamadii taabacsanaan Lafta Gareen oo hadda ku wajahan magaalada Baydhabo, xilli dardaarankii ugu dambeeyey la siiyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Lafta Gareen ee fadhigoodu yahay duleedka magaalada Baydhabo ayaana maanta halkaasi booqday, waxayna ciidamada siiyeen dardaarankii ugu dambeeyey. Magaalada Baydhabo gudaheeda oo dhufeysyo laga qotay ciidamadii dowladda federaalka halkaasi ay geysay oo cabsi badan ku abuuray shacabka kadib markii xaafadaha dhexdooda ay difaacyo ka qoteen. Waanu idiin soo gudbin doonaa xogahaasoo faahfaahsan iyo muuqaalo xasaasi ah. Haddii ay tahay markii koowaad eena soo booqatay, soo dhowow, muuqaalka la garee siina share garee si dad badan ay xogteena u gaadho. Waa hagaag. Haddii aanu ku bilowno, magaalada Baydhabo waxaa ka taagan xaalad cabsi leh. Magaalada gudaheeda difaacyo iyo dhufeysyo ayaa laga qotay. Waxa ugu weyn ee cabsida laga qabana waxay tahay weerarka kasoo wajahan dhinaca Lafta Gareen. Lafta Gareen ciidamadiisa diyaargarowgii ugu dambeeyey ayaa la geliyey, saad aragtaan heegan sare ayay ku jiraan, waxaana loo diyaariyey in ay dullaan ballaaran ku qaadaan gudaha magaalada. Wasiirka amniga ee dhinaca Lafta Gareen Xasan Cabdulqaadir, afhayeenkii maamulka iyo xubno kale oo mas-uuliyiin ah ayaa halkaasi booqday, waxayna kala hadleen mas-uuliyiintii ay ciidamadii ay booqdeen. Waxay u sheegeen inay diyaargarowgii ugu dambeeyey ay sameeyaan, weerarkoodana uu ku wajahan yahay magaalada Baydhabo. Xaaladdu waxay u muuqataa inay faraha kasii baxayso. Sida aad aragtaanna, Lafta Gareen waxa uu go'aan ku gaaray inuu weeraro magaalada. Magaalada oo maalmihii lasoo dhaafay qaxu ka socday, hadda qaxi waa sii laba jibaarmay. Intii qaxda in kasii badan ayaa hadda qax wajahayso oo magaalada isaga barakacayso, sababtoo ah magaalada gudaheeda dhufeyse laga qodanayo, Lafta Gareenna uu soo gurbaantumanayo oo ciidamadiisii diyaargarow la geliyey. Waxaa muuqato in xaaladdu faraha ka baxday, dagaalna loo diyaargaroobay. Haddaba ila daawada mas-uuliyiintii booqata ciidamada Lafta Gareen, hadalladii ay goobtaasi ka jeediyeen.
Hormaryaasa dhalinyara geesinimada la sheega wal yaro adkaysi ee waa geesinimada lakin sheega. Midna ogaada, wasiiradan in sheege xogta ciidanka halqariyo, xogta ciidanka qofka cadowga ah oo xogta tiidaa hela koo dhiiride, xogta hoosan halnama koo dhiirida. War ninkaan muxuu haystaa? Ma la iska celin karaa?
Kini mayb waa kuus, mayb waa oo khiyaan dhulje kan mayb waa kamergidi usuba shinishiidgal shakararay, usuba shinishiidgal shakararay kan mayb waa usu mayb waa shakarkeeta. Wallahi maysan sheegay karaamadiis iyo sharaftiis iyo sumcadiis mayba meelinka dambeyd oo burburti koonfurta beetown. Walbadan wal khiyaani, walbadan hafokdi, walbadan umdayba sabasabaawi lan 80 sano jar xilligiisa maybo katawala fadaay, maybo sulmaan sharaf katawala fadaay in haddana ummad burburiy usmaybo ka dhiiridi lan khaayin oo maybo khaayin wadan ew usi ahaana jaran. Haweentu may sheegaan, dadka reer koonfurka may sheegaan, Digil Mirifleeg dhamaanta may sheegaan ha baalisan ka dhamaateen sheegeedin baaliis anka baabaaden hoo dagigan baabaadan lan sharaf iyo sumcada sharaf iyo karaamo siin hayme lamay bogey walmay bolsin darawme lamay raa usrey may danayste usrey danaysto shilin jebshi galo mobal kal may bosun fikiraano umudan qomidan maamulan dhisnaay, systeman dhisnaay, systemkiyo maamulkii dhisnaay waan waaray ardayhay oo bay dhoohiyaa musoon bayan waan geeg walaagi ma raayis oo hamii maalmayba magaal waaye waan usi qaxi marka qaxyeen doorasho mudaraaran kahayn oo meelmay balaa ka bacrimi yabay dhowr sheeni doorashadiisii Hasan Sheeg mayba ka shaqeeyeen awaaqibtee tan tankee qaxagii dhibaato mayba abuurayto kulley hadda kabaad hanuun maaban dhibana ilaahay nuni maayan sababtee hanuun hadda kabaad dhib maabajaro lan 80 sano 40 sano ilaa 80 wala khiyaanay ummadda khiyaanay ummadda dhibaatayay halganku may faday nan kas mayba niyan biniyan niyeyso la faday sada salaadinaysaas inaad halgamahayto unug irta kajar ooka kabaad mayba olol gala fadahay ama 10 sano kabaad dhalada fadahay ama 20 sano dhalada fadahay halganshe iyo mayba sumcadda sharafsa karaami sitiin kajar dadkan suru mayba ya kajar. Haddaba dadkii halgami oo shaadguduusay kamid haayeen oo xaafisay kamid haayeen dhammaanto geeg wala mayba dhiirsaay walaayo mayba 4.5 lahaatii, federaal lahaatii, maamul goboleed soo lahaatii, walba walba faa'iido una may noo faday Soomaali xalshe Inuu sheegay ya may badan baan insha Allah.
Gurigan madhakaana Ilaahay idin shay intii dadkaana sharaftiyo ha kunagadaas, gobonimadiyo ha kunagadaas, madoon madhakaan. Shalay ba awteedana waxaa iijoo ka barini ana tumuin dhowr sano jaray madii walaal dalgankan Koonfur Galbeed salballaar waddankan laku xoreeyay magilkina dad dhalinyaro badan madaas jari dhiiggii shoo 20 iyo dhowr sana isiina ha ka barbaarteen unin aglaha kawaaldanay sharaf iyo karaama kawaaldan haangnoo dhammadeen qabuurooninka jaraan doogaan hati dhiigahayaan dadkan inshahiideen walaag iyo dhaleen i haan iyo sii dhalaan inay gobonimo ka nooladaan yafadaana Ilaahay idin shay. Sida hodhay walaalyaga sheegeen una qabiil miihiini dowladdii sharafta lahaytay reer Koonfur Galbeed magaashe caalamka deersiini tumii dhowrkii sana laha dhaafi sharafa ka noolayni matalaada lahayni dowladda hayni Soomaalida wala dhiibsadaani ankastoo sidii una fadaani 60kii sana halgankii una hanmarni lagelna hatana walanii bilaawnaay walyarkoomadi iska toosaan haanoo dullaaliin ee doonfaariin eh oo kiyaalajo meeldhow maa meeldheer walan ku aragaan wala madaas afjoo geliyaayaan nhayn walkal anfiiriyaan mustaqbal kaleedo ummadeed un ku fakaraan yana haniin adeegsadaay haani haanoo lamadeed owkana haniin adeegsi wali sharaflaha haanii diideen ootan hanbaheen ma ereenga sharaf leh hoog ii halaagna haani hanii duudi iyo iyonay daba dherifsho iyo nijaasti haratiiyo hoogi halaagba isku.
Howlgalkan markii hata magaalada noo qobsaday nabada weydiin. Wali iska denyay bal hooba nimankan reewinka lacag la celiyey koro. Halan lacag la celiyoy nabada hal qaadoy ay deegaankan xabad ku dhiinay. Walowgii madaxweyne Cabdicasiis oo xoog la kaburay deegaankan ku tabi. Ya hatana wakiilaha suubi. Ana dadkii la roogaya kuma tahay. Gudoomiyaha degmada lahadiri ciidankii walhanagi magaaladii alisheen. Dadka hab in nabad la qaadada diini. Sheekh Madoobe kuma tahay oo gudoomiyihii Baarlamaanka Soomaaliya ee waqtigan. Deegaankan lanka inkasarey oo Digil Mirifle inkasarey usoo eh. Lanka lamaad Soomaaliya inkasareyna eh. Yo weli diiday in nabadu isaga la qaado la hirgeliyo. May sheegay ciidanka Koonfur Galbeed hubkaal ku dhikoe. Saraakiisha la hiriiro. Lankasta oo dowladdii Koonfur Galbeed ka shaqeeyay in hal hiroy. Xabsishoona intee wa Xamar hadan. Xitaa xabsigii Baydhabo ahay bani guuru waaye. Xabsisho wali eray Xamar waay. Walaagase oo dhan waliba waa wali tilmaamase oo xambaarsantaa walaa uso ka shaqeeyay oo waqtigaas la handiraya tilmaama. Geesiyaasha reer Koonfur Galbeed marka nooc kastoo yoo leeyiin ama mas'uul haado ama ciidan haado diidan arrintaas. Ciidan shoo kan banaanka bayo afartikoona magaaladan degamu maalintaas dhatiyo kan howlgalka kijaru in laku owaada maayo yo maha owaad. Gari Koonfur Galbeed ee owaado aragteena meel fadhiy daruuftana haysata leleey. Dadkaanoon walaa unu ku shaqeeyahayno ogin. Aragteen gabdhoogi inta siinka kooyay oo istiinsheenay wal kasta oo isan baahantiinsheenay walilaahay war dadkan walaayo ku dhamaado haysanin ku dhamaado haysanin dadka shacabka ayaa taageersan.